Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada YouTube-ka Cabdi Channel oo aanu idinkuga soo gudbino waxyaalaha aan isleenahay waxay anfacayaan ummadda Soomaaliyeed. Sidii caadadayada ahayd, waxaan maanta idiin wadnaa video kale oo ku saabsan sidii aad u heli karto tax ID number, oo aan videogayga hore markii bangiga sida loo furto aan idinkaga sheekeynaya aan ku iri waa muhiim. Intaana u gelin videogan, waxaan rabaa inaan idinka codsado inaad subscribe garaysaan, aada gambaleelka taabatid si uusan ku dhaafin videoyadan aanu soo gelino channelkan. Sidoo kale inaad like tidhaahdo. Waad ogtahay inta aan like-ta aan idhaahdo videoga saara, sababtoo ah aada ayuu muhiim noogu tahay like-ta. Fadlan like saar iminkada adoo mahadsan, subscribe dheh, gambaleelkana taabo. Thank you. Tax numberka muxuu muhiim u yahay? Horta waan idiin sheegay oo waxaan idin iri videogeygii hore haddaad daawateen, markii aad bangi furanayso waxaad u baahan tahay tax ID number. Keliya ma ahan inaad u baahan tahay tax ID number markii aad furanayso bangi un, waxyaalo badan ayaad ugu baahan tahay. Kow waa bankiga oo ah arrin muhiima. Sidoo kale markii aad samaynayso waxaa la yidhaahdo title deed transactions, oo ah haddii aad property gadanayso, haddii aad guri gadanayso, haddii aad meel meherada gadanayso, waxaad u baahan tahay inaad leedahay tax number. Waxa ugu horeeya oo ay tahay markaad Turki aad tagto, haddaad rabto inaad degto iyo haddii aad rabto inaad guri ka gadato iyo haddii aad rabto ganacsi inaad ka furato, waxa ugu horeeya oo aad samaynayso horta waa inaad tax ID number aada heshaa. Tax ID numberka kow, sidaan kuu sheegay, bangiga markaad furanayso ayaad u baahan tahay. Title deed transaction waxa la yidhaha markaad samaynayso, oo ah markii aad hanti kala wareegayso qof na, waad u baahan tahay. Sidoo kale waxaad u baahan tahay insurance dhan markii aad gelayso, oo ay muhiim u tahay marka aad dalbanayso oo kale, oo residentiga markaad dalbanayso, insurancega markii aad gashaba waxaad u baahan tahay tax number baa lagu weydiinayaa. Sidoo kale markii aad degenaansho dalbanayso waxaad u baahan tahay tax number baad u baahan tahay. Sidoo kale markii aad caafimaad u baahato oo aad meel dhakhtara tagto, waxaa lagu weydiinayaa sheeg tax numberkaaga. Sidaa la-aligeed tax numberka waan ku celcelinayaa, you need it, you have to do make it the first thing you are doing markaad tagto meeshaas. Waxba yaan hadalka idinkugu daalin. Haddaan kuu sheegay sida uu muhiim u yahay inaad tax number aada leedahay, sideebaad ku heli kartaa weeyaan? Aada ayay u fududahay inaad hesho tax number. Run ahaantii siduu muhiim u yahay iyo sida ay u fududahay inaad hesho way kala dheer yihiin. Waxaad samaynaysaa, Google-ka ayaad gelaysaa markaad Turkiga tagto, waxaad furanaysaa locationka meesha aad joogto, kadibna waxaad ku qoraysaa "tax office near me". Tax office near me baad ku qoraysaa, wuxuu ku tusayaa xafiiska kuugu dhow oo taxiga laga samaysto. Kadib markaad meeshaas tagto, waxaad u baahan tahay, warqad ayay igu qoran tahay, sababtoo ah waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo information accurate ah. Ma ahan kutorkuteen, ma ahan suuqaan ka soo maqlay, ma aha waxay ila tahay, ma aha waxaa laygu yidhi. Waxaan galay, baaray meelaha dhabta, sourceka dhabta ayaan informationkan idinkaga soo qaadaya. Waxaad u baahan tahay baasaboorkaaga, kadibna waxaad tegaysaa xafiiskii, waxaadna u dhiibaysaa officerka meeshaas jooga. Kadibna within 10 minutes ayaa lagugu sameynayaa. Waa qaabka koobaad. Qaabka labaad had oo jira waxa weeyaan inaad qaab online ah u dalbato, oo haddii aad tahay qof, ma garanaysaa, dhalinyara oo kale, uma baahnid inaad tagto. Waxaad gelaysaa home pageka aan halkan ama hoos aan soo dhigayo baad gelaysaa, waxaadna buuxinaysaa file online ah.
Ayaad buuxinaysaa, waxaad ku qoraysaa magacaaga iyo informationkaaga, iyo waa inaad haysataa telephone number. Telephone numberkaaga ayaad ku qoraysaa. Kadib isla markiiba waxaa lagu siinayaa tax ID numberkaaga iyadoo PDF ah. Kadibna waad soo download garaysanaysaa, warqad ahaan, PDF ahaan ayaadna u haysanaysaa. Labadaa qaab ayaad u samaysanaysaa. Kadibna waxaad gelaysaa waxyaalihii kale oo aad dalka ugu baahnayd, oo ah inaad gadato guri, oo ah inaad furato bangi, oo ah inaad caafimaad aad raadsato. Sidaa la alligeed labadaa qaab ayaad u mari kartaa. Maantay videogan halkan ayaan kusoo gudbinaynaa, kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaan dib dambe isku arki doono, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe garaysaan videogan, aad like saartaan, sharena aad tidhaahdaan, gambaleelkan aad furataan, si aysan idin dhaafin videoyada kala duwan oo aanu soo dhigno channelkan Cabdi Iid Channel.